Halkan oo ah deegaanka Mataanaha oo ka mid a deegaanada iyo tuulooyinka kala duwan ee hoostaga degmada Quljeed ee gobolka Awdal, deegaan ahaana ka tirsanaa deegaanka Jirjirka, ayaa waxa ay bulshada ku nool deegaankaasi go'aansadeen inay noqdaan deegaan madax bannaan oo ka mid a deegaanada kala duwan ee ay maamusho degmada Quljeed. Munaasabad ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi, ayna weheliyaan maamulka degmada Quljeed, ayaa waxaa si rasmiya loogu shaaciyey in deegaanka Mataanuhu noqon doono deegaan madax bannaan oo ka mid noqon doona deegaanada kala duwan ee ay maamusho degmada Quljeed. Ugu horreyntii munaasabadda lagu shaacinayay deegaankan cusub ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Faarax Axmed Gadiid, wuxuuna sheegay.
Aniga oo ah guddoomiyaha beesha Mataanaha, Faarax Axmed Gadiid, waxaan ka hadlaynaa xaflad beesha Mataanuhu leeyihiin oo ka soo go'ay Jirjir markii ay isla bateen ka soo go'ay. Beeshaay waxay ku joogtaa barta halka Qowshabeelka, halkaa beesha Cigaal Xaad laydhaa, Buurgelimayska dhexe, Xaabaalaha ilaa Ballayga halkaa bay ka gashaa. Waa beel ballaadhan, tiradeedu qoys ahaan degeni daqiiqad walba waxbaa ku biira, waa 150 qoys. Waxaa jooga guddoomiyayaashii beelaha jaarkaa nahay. Waxaan leenahay hambalya, soo dhowaada.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka munaasabadda ku sugnaa, waxayna bulshada deegaankaasi kula dardaarmeen.
Beesha hamiday ee wax qabsatay, goori istaagga walaalahoodna u oggolaadeen, macaluuqaal ee joogsatay Mataanaha, waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idin beesha ay hambalya baan leeyahay. Wax fiican baad qabsateen, wakhtiga xun baynu eegin, waan dadaalay, waxbaan soo qabsannay, dawlad iyo guddoomiyaalna waa laynala joogaa. Waxaan leeyahay beesha khayr Allah ha siiyo, hambalyaan leeyahay, soo dhowaado oo waxaad doonaysana khayr aha waad qabsateen.
Xafladdan aan joognay waa xafladdii beeshii Mataanaha la baxday ee goday sanadkan. Muddo badan baan rabnay inay godo, Ilaahay ma qadarin, maantuu Ilaahay qadaray. Waxaan leeyahay waa duco tan iyo dan iyo beeshi. Waxaad ogeydeen muddo badan baan dee beela soo hayn oo badan, 400 oo qoys layna siiyo ina gaari waaye, 500 oo qoys layna siiyo layna gaari waaye. Cabasho un baa jirtay dhayley, wax ka yarna iska badaa. Haddii dee maantaan kala gonay oo Ilaahay de maanta dowladdii noo soo ansixisay, waxa weeyaan waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa la baryaa, Ilaahayna hambarino waana hambaliyo.
Beeshan Mataano ee maanta ansaxaa waan soo dhoweynaynaa, annagoo ah beelihii jaarka oo ka socda beesha Sheekh Uweys, oo xog ogaal ku ah intay tahay iyo ballarhkeeda iyo deegaankeega, xog ogaalka oo jaarkii ah. Maamulka degmada Quljeed iyo heer gobol ee sidaa u ansixiyeyna waan bogaaginayaa.
Wakhtiba meel buu joogaa. Maanta waxaynu joognaa beesha Mataanaha ee cusub. Awal beelaha Jirjir bay ahaan jireen, iyaga oo dee isku batay oo beel ballaadhana oo sannadkii albana wax ku soo biiraan, 10 aqal, 20 aqal oo guursadaa ku soo biira. Ilaa wakhtigii halkaa la degay beel keliyay ahayd, dee waa isqaadi kari weyday. Muddo badan bay isla kadeednaayeen, codsi kastay sameeyeen. Maanta Alla aqbalay inay laba beelood noqdaan. Maantaa Ilaahay aqbalay, dadaalkii maantuu fulay. Wax badan baa guddoomiyaha Quljeed waar isma qaadi karaan, dacwado badan isaga laftiisu awgeeyey, iyaga laftoodu ay ka dacwoodeen oo yidhahdeen war isma qaadi karayno. Kolkuu arkay siday beeshu tahay iyo tiradeeda, saddexna waa u kala go'i kartaa maantadan la joogo, iyuu go'aansaday in laba loo kala saaro. Isqaadi kara waasha kolkuu u arkay iyuu go'aansaday in la kala gooyo. War codsi soo qortuu yidhi. Sidii bay ku qorteen codsigii ay ku geeyeen, isna wuu ansixiyey. Kabacdi dawladdaa la geeyey, badha saabkaa uu oggolaaday. Kolkuu guddoomiyihii sidaa ugu sheegay inay beesha ay go'day, beel de iskeeda noqoto. Horta sidaasuu ansixii ku yimiday. Waa kow. Maanta waxa weeyaan beel Mataana laydhaa, magaceegu Mataana laydhaa, oo soonaheega la wada joogo oo la arkayo iyaan joognaa. Tii ay ka soo baxdayna halkeegii bay tahay, ducay kaga soo go'day, dardaaranna way siiyeen. War haddaan awal isdhibnay Oon waxyaalo badan isku qaqabsanaynay, waad madax bannaan tihiine han istaageersanno, walaalaha wada yaallaan ahaanay arrintu ku dhammaatay. Waxaan leeyahay anugu, haddaad cusub tihiin, anigoo odayaashii beesha ah, kolka hore beeshaa dee mid u oday ahaa, maantana labada beeloodba ee maanta mid la bixinayo u odaya. Waxaa jira hawl bay beeluhu leeyihiin, hawl badan baa jirta. Haddaad awal dee laba nin iyo saddex nin oo beeshaa hogaaminayin wax ka sugayseen, maanta degmadu dhib bay leedahay, gobolku dhib buu leeyahay, dee beelahaad la mid tihiin. Wax alla wixii dawladi rabto ee ay degmadu rabto inaad go'aankeyga qaadataan oo dad la socda oo la shaqeeya aad noqotaan baa idinka laydinka doonaya. Waa dardaaran kelmaddaas.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Quljeed, isagoona bulshada ku nool deegaankan cusub ee ka mid noqon doona deegaanada kala duwan ee ay maamusho degmada Quljeed kula dardaarmay.
Salaan ka bacdi, kolley hawshan halkan maanta aan u joognaay waa xafladdii mataanaha ee xadhika jarkeedii wey. Hawshan marka laga sheekeeyo Jirjir iyo muxuu ahaa mataanaha, waynu ogeyn inay beel ballaadhan tahay, inay deegaankahay isku jirtaa yahay masaafo aad u kala fogay tahay, inay jaar muxuu ahaa waxay jaar la tahay beeshan mataanuhu maanta Sheekh Weys bay xuduud la leedahay, Carracad xagganay xuduud kala leedahay, Maraaley bay xuduud la leedahay, Jirjirna waa tii ay ka tarsanayd wey. Dhammaanteed markaan eegnay een aragnay cabashadii beesha iyo dadka muxuu ahaa waxay ka cabanayeen markaan aragnay, waxaynu garannay inaynu laba beelood ka dhigno. Anigu cabashadii hay keeneen, qoraalkii waan u sameeyey, waan gudbiyey, gobolkaan u gudbiyey. Gobolkiina warqaddii uu soo gudbiyey oo ku soo aqoonsaday ee halala shaqeeyo yidhina waan hayaa, oo warqaddaa maanta gacantayda soo gaadhay ka socota tii xafiiska gobolka Awdal. Sidaa han anigu u ansixiyey buu isaguna u soo ansixiyey. Taasi waa dhammaystirkii beelahaaneed ee beesha mataanaha maanta. Waxaynu kula dardaarmaynaa oo muxuu ahaa han ka wada shaqaynaysaan, hadday guddi tahay, hadday culimo tahay iyo hadday caqliilo tahayba, beeshu siday u hana qaadi lahayd ugana mid noqon lahayd beelaha degmada. Maanta waxa weeye beeshii 17aad, degmadu 16 bay awalahayd, taa maantaan furayno ayaa tuuladii 17aada. Markaa 17 beelood baad maanta ku tihiin degmada Quljeed inta ay xukunto. Waxaa la idiga rabaa, innaguna mar baan baahannahay, dawladduna mar bay inaga rabtaa kaalmo, degmadu mar bay idiga rabtaa, gobolkuna mar buu idiga rabaa. Waajibkiina hadba waxaa awaamiir ka soo baxa, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, inaad idinkuna diyaar u ahaataan beel ahaanta muxuu ahaa mataanuhu, inaad idinkuna diyaar u ahaataan baa la rabaa. Annaguna diyaar waxaan u ahaanaynaa si cadaalada iyo walaaltinimo ah iyo soo dhoweyn leh oo xushmad mudan inaad igala shaqayno.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News.